Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayb.
Hay-adda khayriga ee Alqarnul Ifriiqi ayaa ceel biyood ku wareejisay maamulka biyaha ee degmada Arabsiyood. Munaasabadda ay ku wareejinaysay ceelkaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo kheyraadka ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, odayaal iyo culimaa udiin kala duwan oo kasoo jeeda degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley. Munaasabad kooban oo ka qabsoonta xarunta ceelku ku yaallo ee degmada Arabsiyo.
Mahadnaqaynaa hay-addan Qarnul Afriiqi ee maanta nala joogta oo wax badan magaalada u soo kordhisay. Ceelkaasoo lagu baahi baxay, ceelkaasi dhulkiisa beertaydaan ka bixiyey, aniguna qayb baan ka qaato, beertayda ayaanan ka bixiyey. Ceelkaasi ay noo qoday hay-addaasi Qarnul Afriqiya waxa weeyaan ceelka keliya ee magaaladan baahi tiray magaalada doob. Markaa imika waxaanu sheegaynaa hay-addii magaaladiina sii ballaadhanayso, maalinba maalinta ka dambaysa biyaha aada loo sii gashanayo. Ilaa imika 1000 guri wax ku dhow dhow baa ku jira magaaladu, ilaa 3000 oo guri bay noqonaysaa. Waxaanu u baahannahay ceel labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad baanu u baahan doonaa haddii Ilahay idhaa.
Maanta waxaan joognaa xaflad qiimo leh oo lagu wareejinayo maamulka degmada Arabsiyo iyo wakaaladda biyaha ceel ay maalgelisay hay-adda Qarnul Afriqiya. Ceelkaasi iyo howlihiisoo dhanba waanu uga mahadnaqaynaa hay-adda. Ta kale, annaguna bulsho ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in isticmaalka iyo ilaalinta aanu qaybteeda ka qaadano siday tahay. Waxaa kaloo magaaladu way ballaaratay. Hay-adda iyo hay-adaha kale samafalka waxaan ka codsanaynaa in ay noogu howlgalaan sidii biyo dheeraada amba ceelo dheeraada ay magaalo ahaan noogu dooni lahayna. Waan idinka codsanaynaa hay-ad ahaan.
Ceelkan waxaynu marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryanaa ninkii soo bixiyey, inagu caawiyey, iyo ninkii dhulka bixiyey isaguna magaranaysaa ka qayb qaatay, iyo dowladda oo qaybteedii ka qaadatay, iyo qof kasta oo ka qayb qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ee Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waayo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay: axabu nnaas ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtar badan. Sidaa dadka aad ula dhaqanto Ilahay kula dhaqmaya maalinta qiyaamaha. Marka qof kasta oo ka qayb qaatay xasanaadkiisa ayuu leeyahay, ajir buu ku leeyahay, waa sadaqa jaariya. Waxaanu inoo tilmaamay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, uu inoo tilmaamay fadliga waxa ugu magaranaysaa sadaqa ugu fadli badan suqyilma, biyahoo la waraabiyo, oo qofku biyaha waraabiyo ayaa sadaqada ugu fadliga badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka mid walba ha ugu daro. Hay-atul Qarni Alafriiqi waddanka runtii wax badan bay ka qabatay, amba ha noqoto ceelal ha noqoto, amba ha noqoto masaajidiye madaaris ha noqoto. Way yar tahay runtii meel amba magaalo aanay wax ka qabanin. Ceelkani marka ceelashan waaweyn waxay ahayn afar ceel. Kani waxa weeye mid Arabsiyaanu ka samaynay, midna Salaxley, midna Berberaanu ka samaynay Tuulo Barwaaqo, midna waxaanu ka samaynay Burco, xaafadda Sebakti, way ka yar go-antay magaalada. Afartaa riig ayaanu qodnay. Wixii kalena insha Allahu tacaala waanu ku saciyaynaa, waanu ordaynaa inaanu usoo helno oo dadka iyaga wixii aanu u qaban karayno aanu u qabanno. Weliba magaaladani waxay u baahan tahay ceel kale u baahan tahay iyo magaalooyin kaleba insha Allah.
Madashan sharafta badan ee aynu maanta inoo kordhisay, taasoo ay hay-adda Qaran Afriqiya ay ceelkii ay qoday ee magaalada ku nansatay ay maanta lagu wareejinayso, iyadoo aan muddaba ku yar isticmaalay, laakiin maanta xadhig jirkeedii wareegeedii aynu suurto gelinayno insha Allah. Waxaan dee kulley hadal badan odhan maayo oo intii aan odhan lahaa waa layidhi. Waxaanu ugu mahad celinahay hay-adda Qaran Afriqiya waxay noo qabatay, waxqabadkeeda ayaanu aada uga mahad celinaynaa. Dee dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo madaxda sharafta le, guddoomiyihii magaalada Arabsiyo, degmada Arabsiyo, Master Xamse Sacad, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo anagoo wakaaladiiba aanu maanta u dhannahay intaa.
Waxaan leeyahay waan idinka guddoonay, waananu ku faraxsanahay maanta inaynu halkan madashan isugu nimaadno.
Maanta dee hadal badani ma yaallo. Waxaan ceelkii oo muddo ay magaaladu ka faa'iidaysanaysay ee hay-addii qoday nagu wareejinaysaa, sidaanu horeba gacanta ugu haynay ee aanu bulshada uga faa'iideynaynay, ee iyadoo maareeyihii iyo guddoomiyihii magaaladu ay nala joogaan, aan ceelkaa daryeelkiisa iyo waxtarkii bulshada ee muxsinkii soo sadaqadaystay ugu talagalay inuu gaadho ayaanu ballan qaadanay inaan uga shaqayn doono. Waxaa uun xusid mudan magaaladu inay ballaaran tahay sidii horeba looga dhawaajiyey, sida ay ceelkan ugu badhaadhayna laga dharagsan yahay. Marka baahida koowaad ee ay magaaladu qabtaa waa ceel labaad oo deg deg ay u hesho. Hay-adda iyo cid kastoo gacan ka geysanaysaba waan uga fadhinaa, gaar ahaan hay-adda Qarniga Afriqiga oo tacabkeedii koowaad aan ku badhaadhnay oo bulshada reer Arabsiyaad mahadisay in ay labeeyaan oo ay tacabkaa dhammaystiraan ayaan aad iyo aad uga rajo weynahay oo aanan ka codsanaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa horta wakaaladda gacanta noogu haysa annaga, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanna waan la joognaa wixii kolba ceelka ka dhiman iyo administrationkiisa iyo maamulkiisa. Marka koowaad waan idiga guddoomanaa ceelkii, waxtarkiina labaadna waan sugaynaa. Waxaan iyadna xusid mudan in aan u ducayno muxsinkii soo sadaqadaystay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Arabsiyood oo ka mahad celiyey ceelka biyood ee maanta lagu wareejiyey wasaaradda biyaha ee degmada Arabsiyo.
Wuxuun bay tahay maanta inaan horta marka koowaad mahadcelinta koowaad aanu siinay Ilaahay. Waxaanu sidoo kale nu mahad celinaynaa hay-adda Qarnul Afriqiya oo wax weyn baahida degmada taallay oo dhinaca biyaha oo aada u badnayd iyo qayladhaantii aanu diranaynay si wanaagsan uga soo jawaabtay. Malaa waxaa tilmaamay Sheekh Cabdiraxmaan, waxa weeyaan xilliga soo bilaabanto 2016, maantaynu xadhigga ka jaraynaana waa 2021-kii. Muddada intaa leeg hawsha lagu jiray culayskeed iyo muhiimadda ay u leedahay degmadan baa waa waxaynu markhaati u nahay oo aynu aada uga dhergi karayno muddadii socotay darteed. Muddada aad wadeen hawshaa saddex maamul bay isbedelay. Saddexdaa maamul waxay isku bedeleen waxa weeyaan horumarkaad idinkuna qayb ka ahaydeen degmada, waxa weeyaan inayd idinkuna kala shaqaysaan saddex maamul. Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa culayska intaa leegaad naga dulqaadeen. Degme ahaan dadka ku nool iyo aad ba usii badanayaan, waxay ku dhow yihiin 10,000 oo qoys degme ay ku nool yihiin, weliba korba u dhaafayaan 10,000 oo qoys. 10,000-kaa oo qoys adeegooda ugu horeeya la siin lahaa waxa weeyaan biyo ay cabaan. Markaynu wax kale oo dhan meel iska dhigno, jawaabtaad idinku bixiseen ee ah inaad biyihii nooga jawaabtaan oo ay maanta dadkeena aad ka kafaalo qaadeen hawshaasi, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan uga ducaynaynaa halkanna waxa weeyaan muxsiniintii ka qaybka ahaa, ninka muxsinka ah ee soo bixiyey adeegga intaa leega ceelka iyo ka dhulka noogu deeqayba oo degmada Arabsiyo gudaheeda. Siduu maareeyuhu sheegayay, aad bay u hawl badan tahay in dhul dan guud laga dhigo uu ninuuna yidhaahdo ayar waxba idinkuma xidhaya, beertayda qaato, dan guud ka dhigta, si ay ummaddii uga faa'iidaysato. Labadiinaba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, maalinta qiyaamana Ilaahay idinku anfaco adeegga aad ummadda aad siiseen. Ka wakaalad ahaan ba waxaanu leenahay un wakaaladdu daryeelka annaguna waan idinku daba joogi doonaa, laakiin daryeelka iyo ilaalinta ceelkaa si danta guud ee ummaddu ka faa'iidaysanayso in idin gacanta ku haysaan. Hay-adda Qarniga Afriiqina waxaanu leenahay hal min masiid siyaado ma noo haysaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Goobjoog, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.